Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa ula safto dowladda Masar, sabab la yaab lehna soo bandhigay. Ciidamo waday meydka askari horey u dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug iyo walaashii oo maleeshiyaad hubaysan weerar kala kulmay iyo khasaare halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Liyu Booliis iyo Al-Shabaab, Itoobiya oo guul weyn ka sheegatay dagaalkaasi, Jenaraal Xuud oo sheegay in weligii uusan mucaaradi doonin Xasan Sheekh Maxamuud hal sabab darteed, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray Al-Shabaabkii weeraray dowlad deegaanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay Julaay 27-deeda sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Inta badan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xiriir toosa uu la samaysto dalka Masar marka ay joogto xaaladda dowladaha Masar iyo Itoobiya kala doorashadooda. Wasiir Cawad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, islamarkaana wuxuu ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ee Qaahira uu ku tegey. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadleeyey arrintan sida uu u arko wadahadalka ay yeesheen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa sheegay in arrinta biyo xireenka webiga Nayl inay ka wada hadlaan labada dhinac ay Soomaaliya faa'iido weyn ugu jirto. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa abuuray hadal xooggan kadib markii uu shir jaraa'id oo ay isgarab taagnaayeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in isku aragti ay ka noqdeen halista biyo xireenkaas haddii loo maamulo qaab aan heshiis lagu ahayn. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in arrintaas ay ku baraarugeen Itoobiya iyo dadka taageersan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inaysan waxba ku jabnayn in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadlaan arrimo uu ka mid yahay webiga Nayl. Waa caadi in wax dal dhibaya oo welwel ku haya ay dal kale oo saaxiibo yihiin kala hadlaan. Sida aan wada ogsoonnahay, biyo xireenka korontada dhaliya ee ay Itoobiya samaysay waxaa dareen badan iyo diidmo badan ka muujiyey dalalka Masar iyo Suudaan oo ku dooday in tallaabadaas ay waxyeelaynayso, maadaama ay yihiin dalalka ay biyahaas ku dhacaan oo aan ahayn kuwo webiyada si toos ah u yimaada Itoobiya laga samayn karo. Wuxuu intaasi ku daray ex wasiir Cawad Soomaaliya aysan xilligan u muuqato inaysan marnaba ku khaldaneen in Masar ay kala hadasho arrimaha quseeya webigaasi. Wuxuuna sheegay in Masaarida albaab kasta oo ay garaacayaan sidii Itoobiya looga qaban lahaana ay raadinayaan, taasina aysan wax weyn ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku saabsan wadahadalka iyo hadalkii uu sheegay madaxweynaha dalka Masar oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay ka wada hadleen arrinta webiga Nayl, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ma aysan baahin sheekadaas oo waa ay ka gaabsatay. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday waqooyiga gobolka Galgaduud ee Caabudwaaq kadib markii askar waday meydka nin la dilay oo horaan u dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda ee maamulka Galmudug iyo walaashii, islamarkaana fal qisaasa lagu fuliyey, ay weerar ku qaadeen askartaasi kooxo maleeshiyaad ah oo gebi ahaanba diidanaa weerarkaas iyo sida uu u dhacay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaas iska horimaad uu ka dhacay kadib markii maleeshiyadan ay isku dayeen in ay si xoog ah arrintan uga jawaabaan oo ay iyaguna khasaaro geystaan. Shalay waxaa xukun dil ah lagu fuliyey ninkii loo ballansanaa in la toogto, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay ku heshay in uu dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo walaashii, waxaana lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo dadka deegaanka si weyn ay ugu farxeen. Laakiin Qabiilka uu ka soo jeedo ninkan marnaba kuma farxin in ninkan toogasho lagu fuliyo, iyagoo sheegay horaan in dilal ay jireen kuwaasi oo hab toogasho ah aan lagu xalin. Waxaana arrintaas ay keentay in ciidamadii soo qaaday meydka ninkan ee aasi lahaa iyaguna weerar ay la kulmaan. Ilaa iyo haatan waxaan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha halkaas ka dhashay, hase ahaatee weerarkaas ayaa jiritaankiisa la xaqiijiyey, iyadoona la tilmaamay in tani ay muujinayso in Soomaalida ay qabyaaladu caadaysatay islamarkaana aysan marnaba doonayn in qofkii qof dilaa la dilo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Caabudwaaq, wuxuuna ballan qaaday in sidoodii ay usii socon doonaan qofkii wax dilaa in la dilo ilaa laga joojiyo dilalka macnodarrada ah ee ka dhacaya qaybo ka mid ah dhulka Galmudug ay maamusho. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa weli wada abaabul xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo isku dayaya in fariisimo ay ka samaystaan deegaano ka tirsan maamulkiisa, wuxuuna yidhi Al-Shabaab waxay soo garaaceen albaab qaldan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa Al-Shabaab waxa uu ku tilmaamay kuwo doonaya in qalqal ay geliyaan amniga deegaanka, balse taasi aysan suuragal noqon doonin. Waxaan ku kalsoonahay in maankana aan ku hayo in aysan marnaba qalqal gelin karin argagixisada Al-Shabaab, cid kasta oo gadaal ka riixaysa ha ahaatee in ay deegaankeena soo galaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu u mahadceliyey shacabka deegaanka. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa shacabka deegaanka Soomaalida oo ee muujiyey midnimo horay aan loo arag, isgarabtaagna halyeeyadooda uu sameeyey. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay tilmaamtay inay laysay dad hor leh oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo soo weeraray aagga Feerfeer kadib markii looga soo adkaaday Al-Shabaab dhinaca iyo Haluul oo ka tirsan degmada Hargeelle ee gobolka Afdheer. Kooxdan ayaa marba jiha cusub ka weeraraysa ciidamada Liyu Booliiska, hase ahaatee waxaa la sheegay in jab xooggan ay la soo kulmeen. Somaliland ayaa muddo kooban u qabatay dad ay ku tilmaamtay ajaaniib dhulkeeda ku nool in ay uga baxaan deegaanadeeda. Maamulka Somaliland ayaa waxaa amar uu ku bixiyey in 20 cisho gudahood deegaanadeeda ay isaga baxaan dadka ajnabiga ah ee aysan xilligan dowladda Somaliland sharciga siinin. Socdaalka qaybta u qaabilsan Somaliland ayaa qoraal ay soo saareen waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 28-ka bisha toddobaad sanadkan 2022-ka ilaa iyo 17-ka bisha sideedaad 2022-ka dadka ajaaniibta ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland ay isaga baxaan. Ma cadda ajaaniibta wakhtiga loo qabtay inay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Somaliland ayaa horaan waxa ay uga soo musaafurisay dad Soomaaliyeed dhinaca Laascaanood iyo Sool iyo Sanaagba, waxaana muuqanaysa in haddana ay u bartumanayso dadka kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan inay ka soo saaraan deegaanadooda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in Somaliland waddo qaldan ay ku socoto, culimaadudiinkooda, waxgaradkooda iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiintoodana ay arrintan afka ka qabsadeen, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in raalli ay isaga yihiin dhibaatooyinkani. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in weligii hal marna uusan mucaaradi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa la weydiiyey waxaa ka jira inuu mucaaradnimo ku bilaabay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase haatee waa uu iska beriyeelay arrintaasi. Xasan Sheekh waa wiilkayga, abtigiis ayaan ahay, ma mucaaradi karo, mana laga yaabo inaan mucaarado. Waan ku farxay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayuu yidhi. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay 40 sano waddo qaldan ku socotay. Muqdisho waxay lahaa jirtay qad cagaaran, balse maanta xaalku waa isbedelay. Xalane ayaana loo fadhiyaa oo qadkii cagaarnaa loo wareejiyey. Marka madaxweynaha cusub waxaan leeyahay Soomaali xor ah ayaa laga rabaa. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle oo qofka madaxweynaha ka ah uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen oo ay isxigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kala doortay Cali Guudlaawe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi Hiiraan kama shaqayn karto wax la yidhaahdo Hirshabeelle. Hase haatee waxaa la aaminsan yahay Inuu soo dhaweysanayo dhinaca dowladda, islamarkaana Hirshabelle uu xilligan iska fogeynayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.